Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa qaybtii saddexaad iyo sheekadii Qarso ama Sheeg. Waaynu ka sii qanbaqaadi doonno halkii ay noo joogtay. Sida aad la socotaan dhegaystayaal, waxa ay noo joogtay sheekadu inankii oo hooyadii dirsaday una dirsaday gabadhii ay dawadeedu ahayd. Halkii ayaynu ka sii ambaqaadaynaa ee hooyadii way baxday, gabadhii bayna aaday xaafaddii ay degganaayeen. Markii ay muddo u sii jirtay gurigii laba tallaabo aan dhammayn, waxay aragtay inantii oo albaabka iska furaysaa oo ka soo baxaysa. Hase yeeshee islaantii ma aysan dhaafin inantee, waxa ay istaagtay riddii oo ay joojisay, wayna la hadashay. Marka salaan kadib waxay ku tidhi, hooyo, waxaan doonayaa maanta inaad macsuum ku ahaato gurigayga. Inantii oo dareensan hooyada inuu soo diray wiilkeedii, waxa loo soo diray iyo sababta loo soo dirayna ka wada warqabtaa, ayaa waxay ugu jawaabtay, hooyo, waxaan ku ordayaa eerboodka, waxaa maanta ka soo degaya inaan aanu berri ama saa dambe ismehersan doonno oo maanta imaan lahaa inaan soo dhoweeyo ayaan doonayaa. Islaantii talafara way kaga baxday, xaaladdii way ku cakirantay, way yaabtay oo ashqaraartay. Waxay ku jawaabtay oo waxay tidhaahdaba way garan weyday, si ay waxay wiilkeedii kula soo noqotona waa ay garan weyday. Hadalkii bay sii wadday islaantii, waxay tidhi, maanta ma baaqan kartid miyaa oo ima raaci kartid inaad gurigayga tagto? Waxay islaantu ka welwelsan tahay hadalladaasi marka ay leedahay aan jahada lahayn, ilaa way u jeegtay gabadhii oo waxay u socotaa wiilkii ay jeclayde. Waxay ka welwelsan tahay xaalka wiilkeedu siduu noqon doono marka ay u sheegto in gabadhii la mehersanayo. Go'aan degdega ayay qaadatay islaantii, waana soo dhaqaaqday iyadoo aan xitaa odhanin maca salaama, waayo qalbigeedii iyo dareenkeedii oo dhan hal mar ayuu iswada beddelay. Dib ayay u soo laabatay inankeedii oo iska baaxaadegaya sariirta iyo barkimada madaxa la dhacaya ayay dib ugu soo laabatay. Way u timi, meel laba ma aysan eegin, hadalna uma soo ararane. Isla markiiba waxay gacanta ka saartay inankii, hooyo, gabadhii aad sugaysay waa la guursanayaa.
Jacaylka laabtiyo qalbigaba ku laabtay. Kalgacaylka leebkiyo ila laacay wadadu anuu iloobshe shudankaaga laydiyo leexaba ku
Waa dhab oo iyada dhankeeda ma uusan daarin jacaylku, mana aysan dareemin cilladda iminka taagan ee inanka haysata. Hooyadii markii ay u sheegtay inankii xaaladdii halkii ay marayso iyo gabadhii sida ay noqotay, wiilkii waa uu miyir doorsamay, qalbigiisiina waa tegey. Deg deg waxaa loola cararay dhakhtar, iscaafkii baana loogu yeedhay, cusbitaalkii baa la geeyey. 24 saac baa wax hadalla laga waayey, oon uu loqo iyada hadalkeeda badaayay. Markii uu 24 saac ku jiray dhakhtarka kadib, waxaa ka war heshay gabadhii uu jeclaa ee caafimaadkiisa noqon lahayd haddiiba ay aqbasho in ay u soo rujuucdo. Inantii oo iyada lafteeda naacawdii jacaylku ay saaqday, dareen aanay garanayna iska xisaysaa oo sidii ay u xiistay qofkan oo kale iska yar dhadhansanaysa, ayaa maalintii dambe waxay tidhi, waxaynu booqasho ugu tegaynaa inankii oo soo eegaynaa bal dhakhtarka iyo sida uu noqday. Waa ay soo socdeen iyada iyo aabbaheed oo shiikhii caanka ah laga yaqiinay magaalada. Iyagoo wada socda ayay dhakhtarka albaabka hore ka soo galeen. Iridda markii ay ka soo galeen, hooyadii inanka ayaa aragtay, way fajacday, way shaqraartay, yaab iyo abankaag baana bay ka soo hadhay. Gudaha ayay soo gashay. Iridda markii ay maraysay qolka uu ku jiray inanku ayay weydiisay hooyadii su'aal. Waxay tidhi, hooyo, inankii xanuunsanayay xagguu ku jira? Islaantii oo jawaabihii kala heli weyday ayaa si deg dega waxay u tidhi, halkan hooyo, soo soco, soo gal, wuu ladan yahay, hadda ayuu caafimaadaya, oo qarsan kari weyday wixii uurkeeda ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, saa markii ay isu soo dul taagtay gabadhii ayuu indhaha kala qaaday isagoo sidii ruux caafimaad qaba ah. Dabeedna salaan ayay u gudbisay oo waxay ku tidhi, salaamu calaykum. Wuxuuna ugu jawaabay, calaykum assalaam. Hadal dambena ma uusan sii odhan ee wuu aamusay.